Kasoo qaybgalayaasha, subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War badan anugu waxaygii shalay waa tuurtay oo hadda maanta war badani hunguri saasna hungur darna isma aan ogeyn, laakiin waxaan arkay arrin yaroo aan isiri waa sixitaan amay sixitaan u baahan tahay. Waxa weeye qodobka ajendada, qodobka saddexaad, fakradda saddexaad, waxaa lagu muujiyey dadka hay-adaha lagala tashanayo oo qoraalka loo gudbinayo. Ya maya, waxaan ka saxayaa ukaadi, sixitaan weeye. Aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay qodobka sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka. Waxaa lagu go'aamiyey oo dastuurku sheegaya in magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaarayaa dib u heshiisiinta, maaragtay, waxaa go'aan looga gaarayaa dib u eegidda dastuurka ayaa go'aan looga gaarayaa ayay ku taal. Lagumana soo darin muxuu ahaa magaalo madaxdii dadka loo gudbinaya oo talada laga rabo, maadaama loo gudbiyey intaanoo hay-adood oo dowlad goboleedyadii, gobolkii maaragtay muxuu ahaa dastuuradoodii loo gudbiyey dowlad goboleedyada, madaxweynihii loo gudbiyey, ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisa loo gudbiyey, gobolkii Banaadir oo awalba sharcigu tilmaamayey in labada aqal ee baarlamaanku inay go'aan ka gaaraan. Waxaan soo jeedin lahaa arrintaas in lagu daro maaragtay hay-adaha arrimahan la tashiga laga raba in lagu daro gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Arrinta toosis.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.